Aniga waxaan aaminsanahay inaan saxnayna, sababta oo ah bisha markay laba ta waxay qadar bisha laguma qiyaaso dhirirkeeda iyo gaabideeda iyo xijmigeeda iyo weyninkeeda laguma qiyaaso. Marka bishu ay laba ay tahay, waa inay 1 saac iyo 25 ugu yaraan daqiiqa ay dhacdaa. Markay ay kow ay tahay, khamaas ay tahana, waa inay ku dhacdaa ilaa iyo 30 ay ku dhacdaa. Markay gardhalad ay tahay, bishu ay gardhalad ay tahana, waa inay 1 saac ay ku dhawaataa. Bishani waxay ku dhacday 50 daqiiqa ayaa dalka Soomaaliya maha ugu badan ay ka dhacday, saan ogaanay. Waa su-aal aada u wajiha weyna tahay in laga jawaabo. Horta cibaadadu ma ah wax siyaasadda kuma jiraan, cibaado waa. Markii hore waa la soo soomay, si itifaaqiya ayaana lagu soomay. Xadiidkii nabiga calayh salaatu wasalaam ee ahaa "Suumuu liru'yatihi" ayaana lagu soomay. Bisha sooma, inaad aragtaana ku sooma. Habeenkii oo leylatu taxari aheeday oo 29-kii in la soo soomo, habeenkii 30aad ay aheyd, dowladda Soomaaliya oo mastarkii aan kasufilayna ah inuu wax caddeeyo, ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu soo dhigay beejkiisa, sida aad la socotid, bishii hambali ayuu soo dhigay. Isla markiina TV-ga qaranka waxaa laga baafiyayay bishii hala soo raadsho. Horta dhinacaas isbarbaryaaca ka jiray. Dhinaca kaleetood, anaka dhammaan dalka xertayna joogta waa la xiriirnay, bishii wax sheega waa weynay. Markii aan weynay, xertii dhammaan gobollada joogto o dhan soo waceen, maxaan samaynaa la yidhi. Qof oona uma jawaabi karin. Waxaan ku kalifnaanay, maadaama fayinka ahay, in aan idhaahdo bisha waa dhammaystiraynaa. Sababta aan urin waxay si soo socoto. Kow, nooma dhammaanin bishii oo 29 way ku dhamaataa, 30 way ku dhamaataa. 20, haddii 29 aad soontaan, habeenka 30aad haddii laynka qariya, nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, tirada dhammaystira. Taas amarkaas waa sugayna. Labo, waddamadka aan isku madaalicda nahayna cid aan ku kalsoonaa karna ee bisha soo sheegtay ma aysan jirin. Haddii aad dowladda Sacuudiga oo Soomaalidu badan ay tirahda xaramkaa ku yaal oo waa inay asiga la qaata ay tirahdane, masaladaas masale laga raajicsan waayey. Inta isku madlacay isla soomi karta, islana afuri karta, beled kastana ru'yadiisa og tahay, kutubtayna ku caddahay. Asxaabu rasuulilah ayaana caddeeyey oo waa la ogyahay xabru hada umma Cabdullah bin Cabaas markii Kurayb oo u tegey oo ku yidhi bishii Shaam aan ku aragnay, amiirkii markaas jiray Sayd Mucaawiya ayaa arkay, asigaana amray in la soomo. Ma ku kaaftoomay haddii lu yidhi, wali ku kaaftoomaysa mayo wuri, mana ku kaaftoomaayo inaana haakada amaranaa rasuulullah, sida ku cad xadiidka oo maarata Imaam Muslim uu warinaayo, sidaan ay inaanu ku kaaftoominan oo weli cadmu kifaaya ayaa waxaana amray rasuulka ilahi alayhi salaam, bal waa in aanu ku aragnaa ay aragtidooda leeyihin, aanu kuna taynay leedahay. Anigoo midda kaletood, dowladdaas lafteeda oo Sacuudiga ah ru'yo ma aysan sheegin. Markii koobaad waxay sheegtay in aalaadka waxay rakibteen bisha lagu arko oo ay kooxda u qaabilsan falakiinta ay dheheen bisha lama arki karo, ee haddana ay dheheen waan aragnay, aalaan ku aragnay, waxaan se sugaynaa maxkamadda sare ay dheheen. Ayaa waxaa diiwaanu melik wareegta boqor ayaa lagu amray in lagu afuraa. Hadda wareegtadaas waxay khusaysaa dalka Sacuudiga iyo dadka ku nool. Dadka Soomaaliyeed bisha inay arkaan ay ahayd, maadaama anigu bisha aanu aan arakin, TV-gii qarankana ou dhahay intaan wasaaraddu war ayna soo saarin oo madaxweynuhu uuna hambalyaynin, afarta koon layga soo wacay ayaan anigu anoo u jawaabaya dadka igu xiran ee Soomaaliyeed, diiniyan ugu jawaabaya, ama waxaa yidhi waa dhammaystiraynaa. In la dhammaystirana sharci ahayd, madluuba ay aheeday. Weliba aniga waxaan aaminsanahay inaan saxnayna, sababta oo ah bisha markay laba ta waxay qadar bisha laguma qiyaaso dhirirkeeda iyo gaabideeda iyo xijmigeeda iyo weyninkeeda laguma qiyaaso. Nabiga alayh salatu wasalaam xilligiisii iyadoo bishaa la arkay, bishaan aragnay, waxaa la asxaab rasuul waa fiirsan, waa laba ibnu leylatayni, waa bishoo laba habeenay joogtaa, may saddexay joogtaa, aa la isku khilaafay. Waa labo iyo waa saddex, aa la isku khilaafay. Ma yuri bal habeenka aad aragteen waa yuri dhirta mug Alla idin tusiye waa yuri. Taas daraaddeeda, laakiin muddada ay dhacayso khibrad badan oo tajaarib badan oo la sameeyey, marka bishu ay laba ay tahay, waa inay 1 saac iyo 25 ugu yaraan daqiiqa ay dhacdaa. Markay ay kow ay tahay, khamaas ay tahana, waa inay ku dhacdaa ilaa iyo 30 ay ku dhacdaa. Markay gardhalad ay tahay, bishu ay gardhalad ay tahana, waa inay 1 saac Ay ku dhawaataa. Bishani waxay ku dhacday 50 daqiiqa ayaa dalka Soomaaliya maha ugu badan ay ka dhacday, saan ogaanay. Saa daraaddeeda waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo dadkii inta ijtihaaday bisha soonkii ku deeyey wasaaradda warkeeda amba hambalyada madaxweynaha oo madaxweynuhu isaguna wax ku qancay, ma dhahayno way khaldanaayeen. Inaad fahantaan rabaa, way dadaaleen, dadaalkoodii baa saas la naqday. Hadday ku qanceen Soomaaliya dadka soo sheegay oo anugu aanan ka warqabin ay ku qanceen, ay ku afureen, dadkaasuna dad oo loo qaatay inay yihiin, way dadaaleen, ajirkooda leeyihiin haddii bisha u dhalatay iyo haddayna u dhalan. Dadka dadaalay ee soonkooda dhammaystirtay ee yidhi bisha aan aragno aan dhahayni way saxnaayeen, wayna ku wanaagsan yihiin. Saa daraaddeeda diintaanu male wax ariiri kama leh, mana ahayn, fiiri, mana ahayn khilaaf ka dhexeeyo Sheekh Somow iyo dowladda ma ahayn. Wasaaraddune ma rabo inaan idhaahdo aninka waxay horey uga hadalnay mowqifka aan ka qabno.
Sheekh Somow, waxaa leeyahay su-aalo badan la isweydiinaya. Waxaa leeyahay Sheekh Somow siyaasaddii iyo arrimihii diintii isku qasay. Saa la ajligeed wasaaradda arrimaha diinta adiga wasiirka ma tihid, wasiirkii wasaaradda arrimaha diintana ma tihid. Ulul amriga mar hadday amreen in la ciido maalinka berita ah, sababta adaa uga hortimid waa maxay?
Yaa waa ulu amri amray? Madaxweyne ma unaan amray.
Madaxweynaha, wasaaraddii oo Xukuumaddiisaa sheegtay in la arkay.
Madaxweynaha amar ma bixin. Fiiri, waxaan rabnaa inaan kala saarnaa.
Amarka wasaaradda soo maahan amarka dowladda.
Inaan kala saarnaa ayaan u baahan aniga. Wasaaraddu bishii inta aragtay anu ka aragnay inta tiri horta fiiri, ma aynan amrin. Okaade, nidaamaa loo maraa jirta in la xukumaa ka horeysa. Wasaaraddu markay warkii hore sharci noqonayo waxaa ka horreeya bisha in la xakumo oo qaali la xakumo inay dhalatay. Lama xakumin. Maya, fiiri, Hadda ayagoo hadday juhdigooda ay gaabeen ay ku taal in ay fahantaa rabaa.
La dhaayay.
Miyaad maqashay qaaliya xakumay? Mi aragtay?
Ma waxaad leedahay shaqada wasaaradda ee qabatay mid ka weyn annaga qabanay, taas in la raacay ahayd?
Fiiri, lama Bisha dowladdu markay xakumtay ay amartay, markay dowladdu bisha aan leedahay go'aanaad carreeda, waa in maxkamaddu sare ay go'aamisaa ama amse maxkamaddii shaqada ku leh, ikhtisaaska u leh, inay go'aamisaa bisha, inay go'aamisaa oo qaali xakuma. Horta qabso, horta aan kuu sheego. Waxaana kugu daliila in ra-iisul wasaarihii hambalyaynaayo, wasaaraddiina ay raadinayso oo hala soo raashay ay leedahay, iidaaba kugu daliil. Waxaan dhihi karnaa wasiirka ra'iisul wasaarihiisa khilaafsanay, ma dhihi karta adiga?
Laakiin wasiirka arrimaha diinta Wasaaradda
Maya. Su-aalaan ku weydiiya, adaa su-aal ku weydiinaya. Ma isku horta ma isku waafaqsannahay?
Soo qalad ma dhici
Ma isku waafaqsannahay in wasaaraha beejkiisa uu soo dhigay hambali uu soo dhigay waa ciid uu yidhi, kabacdina TV-ga qaranka laga faafiyey bisha hala keeno iyadoo wasaaraddu raadinayso? Ma isku waafaqsan horta?
Laakiin khilaafka ma sii jirin
Maya, waxaan rabaa kaliya, maya, ii gajo horta, ma isku halaas meel waafaqsanta adiga. Su'aalaan ku weydiiyey: haddii ra-iisul wasaarihii waa ciid uu dhahay, kabacdi TV-gu qaranku bisha hala soo raasha ma dhaha mase ma dhihin, idoo isagoo wasaaraddu ka soo qaadanayo soo xiganayo, ma dhaha mase ma dhihin?
Sidaas aragto Soomaal adiga.
Ma horta adaan ku weydiina, anigu waa arkay, adu ma aragtay?
Way.
Maya, ha ka gudbin. Ha ka gudbin, war yar alla.
Wixii ka Wixii ka dambeeyey, laakiin wasaaradda waxay soo saartay.
Marka waxaan rabaa taas maadaama
Sheekh Somow, waxaan rabaa inaad ka jawaabta, waxaan rabaa inaad ka jawaabta. Adiga waxaa la yidhi khilaaf kala dhexeeya wasaaradda arrimaha diinta darteed.
Haddii wax la khilaafa ninka la khilaafay, sug, haddii wax la khilaafayo ninka la khilaafay, horta kow warrama anigu ahay. Hadalkay maqle, aniga markay saacaddu ay aheeday waxau ahay
Dowladda khilaafta ma leedahay?
Firi, hal saac bar markay ay aheeday ayaa madaxda qaranka waxaan tala ahaan ugu gudbiyey aniga in oo bishii aan weynay u sheegay. Ma maqla hadalkeyga? Kabacdina waxaan soo saaray kilibka aad aragtay ayaa beejkayga soo dhigay. Dowladduna kabacdii wasaaraddu waxay tiri bishii waa la arkay, waa ku kalsoonaan ay dhahday, haddana ma xakumin. In ay fahantaa rabaa. Haddana maxkamad intee la geeyey, maxkamadu aynan xakumin. Waxyaaba waxa ku sugnaadaa marka in la iska fiiriyaa la rabaa. Anigu waxaynu wacad yihiin khilaaf aniga dowladda naga dhexe ma ahayn, ma jiro. Aniga iyo dowladda madaxda qaranka anigana waa wada soconaa, isku mid aan nahay. Ra'iisul aniga waa ra'iisul, madaxweyne madaxweygii. Haddii wax la khilaafi la sheega lahaan kuri, haddii wax la khilaafi lahaan kuri, qofka horta warramay ee bisha lama argayri anuu ahaa, ana ahayd in lee yeero la yidhaahdo bishii waa aragno, waxaanan ku aragnay. Hadday lacala jirto aniguna waxaa igu xidhani, fiiri, hadda waxaa ka warqabtaa dadka Soomaaliyeed 80% in ka badan maalinkii dambe ay deysay. Haddii magaalada Muqdisho laga yimaado, Muqdisho lafteeda masaajidda inta badan suufida maalinka dambe ciida, soo ma?
Laakiin dadka ugu tirada badnaa ay yihiin.
Shacabka caadigaa ciiday, sax, waa kugu qabsanahay, laakiin maamul goboleedaha dhammaantood waa la socotaa intooda badan.
Qaateen soo laga imaado dadkaas.
Way qaateen, wayna ku saxnaayeen.
Laakiin soo
Haddaan kuu sheegaa, way qaateen, wayna ku saxnaayeen.
Dowladdii warkeedii aad dhinac waa ka hormartay.
Ma Dowladdaa kamid nahay, culamada dowladdaa nahay.
Dowladdii aa kaga hormartay.
Feeri. In ay fahantaan rabaa.
Ulul amrigiina amarkay bixiyeen.
Ma uuna bixin madaxweynuhuna amar bixin, ra'iisul wasaaruhu mana bixin. Haddii amar uu madaxweynuhu bixin lahay, maba la khilaafi karaba, ma bixin.
Waxaa leedahay madaxweynuhu amar bixinna la ciiday.
Ma bixin ba. Hadda sheeg meel ku amraday madaxweynuhu ciido hay ciido, waa ciido qudis ka yidhi.
Laakiin inta hadduu amarka soo qoray, Dhigna.
Fiiri, inaan kala qaadanaa rabnaa. Amar in la bixiyo ma biri waa ciiday, hal la ciido, madaxweynuhu hadduu yidhahdo ma la khilaafi karaba. Anaga hadda ku sheegay.
Soo wasaaraddiisaa khilaaftay madaxweynihii, wasaaradda u kala wadaa.
Fiiri.
Wasiirkiisa warkuu soo saaraa.
Waxbaan kuu sheegayaa, wasaaraddan xagga noo dhig, wasaaradda wasiir ra'iisul wasaareer khilaafsan waay xagga idinkeeda. Hadda saan haddaad warkaaga taad haddaan qaadho, warkaaga haddaan qaadho, waa ra'iisul wasaare iyo wasiirkii aan iska warqabin xagga irig. Waxaan ka hadlaya rabaa aniga, dowladdu amarba ayna bixin. Amarka dowladdu waa xukun, xukun qaali ma dhicin, madaxweynani ma ridin, ra'iisul wasaarena ma una ridin. Marka aniga iyo dowladdan waxaa isku khilaafsanna ma jiraan, ina fahantaan rabaa. Midda kale, cibaadada in loo dadaalo, dowladdan u dadaasho way ku saxantahay, ana inaan u dadaalo ku saxanahay.
Way ra-iisul wasaaraha Sacuudiga ku maqnaa, Sacuudigana wadamada Islaamka inta badan ay ku xiran yihiin ay ka mid tahay. Marba haddii sheegaan oo tii Soomaaliyana laga soo sheegay, wasaaradda lala soo xiriiray, intaasoo dhan maku qanci weyday?
Haddaan kuu sheegaaba, Sacuudiga haddii laga sheego bisha Soomaaliya haddaan laga arag, ma lagu soomaayo mana lagu afurayo. Haddaan kuu sheegaa, sidaas ayaana diinteenu amraysaa. Ninkii igu khilaafayo wadaada intaa yimaado, inta iskuma laca bisle waa.
Waxaa la sheegaa mar walba oo Sheekh Somow in mar walba uu khilaaf la yimaadaa la sheegaa mar walba. Maxaa kusoo taagay adiga?
Kaama horeyna.
Yaa mas-uul ka tahay?
Adeeg kaa maqal aniga.
Laakiin inta badan waa la sheegaa wasaaradda markay wax soo saarto, weliba xilliyada ciidahoo kale iyo soonkii oo kale, waxaa kusoo beegay in adigu khilaaf aad la timaado.
Ciidaha anaa iclaami jirnaba, wasaaradda anku inoo jirna kaba iclaami jirnaba. Wixii khilaaf ah gooni waaye, anaka wixii sidaa rabna khilaafna.
Wasaaradda ka tirsanta adiga.
Bay bay, laakiin ay ka nooci jira culimada dalka noo aaminsanahay.
Hadda xiriir midin ka dhexeyn miya, maadaama adiga life aad soo telefoonkaaga ka soo gashay? Xiriir kaloo wada shaqeyn ma jirin miya oo raadinta aad raadinayso wasaaradda?
Wasaaradda ani xiriir naga dhexeeba waa uu sheegay taas, caalamka uu sheegay, BBC aan ka hadlay, culimada Soomaaliyeed, Ahlu Sunna Waljamaaca, aniga fayeenka aan u ahay, wasaaradda xiriir lama labe ilaa wasiirkaas laga bedelan lala shaqeymayn hore uri taas iyada warma taagana baydo.
Culamadaada ayaad maaragta adiga aad u raadinaysa.
Ma aniga wasaaradda markii aniga dowladda Soomaaliya toos madaxweynaha loo xiriirnaa, ra'iisul wasaaraha toos u xirannahay, dhammaan hay-aadka dowladda oo dhan waan la shaqeynaa, la dagaalanka argagixisada aan safka goob ka nahay, laakiin wasaaradda xagga dhig hawsheeda markii la saxaa lahana gaarsiiyo, hadda ka hadli mayno.
Maxaad sheegi kartaa oo aad
Ma hadda dacwadaas ma furadda.
Dhaliisha aad qabtaan
Maya, taas ma halkan lagu sheegi maayo, taas hadda ka hadli mayno. Aniga wasaaradda waxay naga dhexay hore uga hadalnay, munaasabadeen aan ka hadlayna, hadda dacwad ma fura.
Maadaama aad ka hor timid ama aad dowladdii aanan ku dhawaaqin in ciid tahay in kale, aad adiga hor shaacisay page-kaaga aad ku shaacisay in aad bisha aad weydeen, maalinka Britain aad soomi doontaan. Waxaa jiray warar soo baxay oo sheegaya in Sheekh Somow la xiray. Maxaa ka jira arrintaas?
Horta marka ugu horeysa, warka soo wareysa maaha Sheekh Somow iyo dowladda iskhilaaf ma jiraan. Horta xagga iska dhig. Somo baa guri loogu dhacay, ciidanka qarankaasaan yeelay, waxba kama jiraan, dicaad waaye, ceebeyn la ceebeynayo dowladda Soomaaliya la ceebeynayo, laakiin kuwa news ku raadinayaan iyo kuwa oo xag jira ah oo diidan aan ogahay in maarata dagaalkood awooddoodii inay kusoo aruurtay dicaayad, awooddoodii inay dicaayad kusoo aruurtay inay yihiin ay ahayd. Markay Somo walaal baxay, ciidanka qaranku waxay mashquul ku hayeen si siyaaradii aan dhigayno waalidkeenay ay sugaayeen oo usbuuc dhan iyo maarata 30-ka maalmood socota, usbuuc ugu dambeeya lasoo khatimayay ayaa dowladdu xoog u badnaa bay gelinaysa. Aan uga mahad celinaya ciidamada amniga qaranka iyo madaxda maarata soo dirtaba oo amnigaas inay amnigeyna ilaaliyaan iyadoo waajib ay ku tahay, haddana garban kusii siinayeen. Taasi marka waa iska dicaayad raqiisa. Waan ka xumahay in ciidanka sharafta leh Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed saas loogu gefo oo dadaan waxba garan ay ku gefaan, laakiin waxaan leenahay caloosheeda ayayna tuseynay, wax kale ma hayaan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom Waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.